Ilmuhu rag la noqonaya ama muxuu dhadig la noqonaya? Sababta keenaysa waa maxay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: maau rajuli, ninka biyihiisu, abyadu, way cad yihiin, wa maau lmar'ati, naagta biyaheeduna, asfaru, waa booroboro. Fa ida ijtamacaa, markay kulmaan labadaa biyo, facalaa, hadduu kor noqdo, maniyu rajuli, ninka biyihiisu, maniyal mar'ati hadday ka kor noqdaan, yacni biyihii ninkaa qaalib noqday oo batay oo biyihii naagtay ka kor mareen, adkaraa, nin yani way dakar bay dhalayaanoo adkaraa, wiil bay markaa dhalayaan biidni illahi, ilahay idankiisa. Wa in calaa, hadduu kor noqdo, maniyulmar'atina maniya rajuli hadduu ka kor noqdo, anasaa biidni illaahi, ilahay idankiisa gabar bay dhalayaan. Marka sidaa wey oo ilmaha ekaantiisa iyo dukuurada iyo unuutada markii axaadiis kusoo aroorayso, ninka yacni markii ilmaha ekaanta uu ekaanaya xagga hooyada iyo xagga aabbahana, sabqulmaaga yani yuu ka xasilaa sida sababtiisu. Mid alla midkii biyihiisu soo hormaro ayuu ilmuhu u ekaanaya oo u ekaanaya. Haday gabadha biyaheedu soo hormarayaan, wiilku abtiyaalkiibu u ekaanay, uu shabahaya, waa ree abtigii un. Haddii ninka biyihiisu soo hormarana, waa un ree aabihiis buu u ekaanaya ninku, wiilku u ekaanaya ama ilmuhu u ekaanaya. Waayahay, xagga qalabada iyo badnaanta xoogga labada biyo markay kulmaan, midkii kor maro xoog badnaadana xagga dukuurada iyo unuusaday keenaysa. Waa sida qaalibka un biidni illahi waay, waa ilahay idankiis. Maxaa yeele waxa la arkaba sabab baa un ilaahay u yeelay. Qaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: laqad sadaqta, run baa sheegtay, wa inaka adigu la nebiyun baa tahay. Suma insarafa, wuu gadoomay, fadahaba, wuu iska tegey. Faqaala rasul lahi wuxu yhi sal alla alay waslam: laqad sa'alanii, wuu i weydiiyey, can haada, wamaa lii cilmun, iiguma sugnayn, bishayin oo minhu, xataa ataani illaahu bihi, ilaahay baa i baray oo ii sheegay. Ma aan aqoonin, waxaan horay u aqaanin maaha, ilaahay baa i baray buu yidhi nabigu. Rawaahu Muslim fi lqusli buu ku wariyey fi kitaabi tahaara.